Nool Soomaalida ah, qofka qadeeya, qofka qaday waa loo meelayba ugu qoranta. Hebel waa qadeeya, laba dukaanuu leeyahay, waaba Arsenal caadi oo inaan dhuunqo iska hela waa lagu caaba qaran.
Oh my God.
Haa, odayga miidiyaha waay oo yaa ku dhalay? War hadda waagii miidiyuhu keligaa uu kuu shaqayn jiray waa la dhaaf. Hadda istaaggaa lagaa ridaa, ilmahaagaa inta lasoo aruursadaa qolka lagu soo daadsadaa laga dhergaa, maamadaadiyaa laga dhergaa. War walaalow, isdeji. Waagii aad miidiyaha ee hebelkaaga la dhihi jiray qolka ma jirto. Dhifiqaanta qolkaasoo furto isagoo olow kaa dherga, gadaal kala footo u ciyaaraya, isagoo labada lugood saas ka sii hayo gacmaha saa oo weliba madaxiisa aan loo jeedin. Ma ogo khiyaaligaa la tegey, micnaha adduunyadu khiyaaliga heeduu la tegey. Marka maba ogaba dunidu meeshay marayso, maskaxdiisaa khiyaali raacday. Lacaguuba iska soo kaa weydiihaa, inta iska soo kaa gabdhuhu iska waca, libaax ma iisoo tuure, dhunqoys ma iisoo dire.
God.
Waa lagu waashay, libaaxa lagu waashay, qolaa la iska fuula, waa la iska nadnaada. Adeer, reerku waa kala tegay, meel laga guuraa fadhidaa keligaa. Sacdaarta in lagu caayo soo kaartadaasa ciyaaraysa, shaxdaasa garaangarinaysa maalmahan oo dhan, gabdhaha Saleebaan iyo waxaad caynaysa iyo kuwa Majeerteen iyo ummadaha Islaameed, in gabdha Sacad lagu caayo, reerkii Sacada adiga kuusoo gadaal fayro, naaga noocay lagu yidhaah. No, Sacad dadkan u caayayna waa naqaan. Hadda ka bacdi waxaa weeye rag badanoo waxaa jira sharaf leh, hadiyadda Habargidi iyo dhaqan xumada meeshan ka socota aan midnaba ku qanacsanayn oo magaca guuda Habargidnimada ku weynta ayagaan ku ixtiraamayna ilaa xad oo ku xushmaynayna. Dadka in la kala qaado, la isku diro, luuq la kala galo, wixii cunug GB ah meel la fuulay iyo wixii ordaya, annaga wax naga gala male. Qolkaad fuulayda waxba naga quseey, garanaysa. Shooladaheena markaad soo geshid istaaggaa lagaa ridaya. Waa taraagarayd, cayraad isku cayri, Saleebaan isku dhufataa isku dayday, waa kuu shaqeey weyse. Sacdii Saleebaan isku dhufataa isku day, hadda sacdaa ftada la gashay. Oday Hawiyaana erer Samaalaaba ka tagtay. Qolka kuwiin soysoy iyo qolkaaga qolkuuma dhaaf. Or tag meel kale, naag iyo naag ku dhala, meel kale ku dhaqaaqi kartid keena. Halkaasaan taga baxo. Aan qolka Sacid lama tagaaniya Daaroodka joogo dhan aan le istow, salaada xirta, gees iskugu fayra. Haye, salaam midig, salaam gobeed ay leeyihiin, saas ula jaray hayaan ay leeyihiin. Haye, yaa hadli kara? Jiiq yaa dhihi kara? Haye, waa kasoo goolaaftaa. Kan waxaan tagaa ubos. Haye, hal saacaan khudbad u qabaa, asa dadku jareecohaya. Magacaa markii lagu matali jiray waa dhammaatay. Cidda adiga kaa baqaysa oo aad buulin galayn kartid, waad cabsi geli kartid, orda cabsi geli adigu. Kuwa kuu xirxiran, kuwa masaakiinta oo baqaya oo qaarkood sawir yaroo jamcoor ayagoo waa hore baadiye joogay Facebook lagala soo degay ka baqaya. War niman yahow, garow Alla leedahay, iska bax. Intaad balaayo dhiiri gelin lahaydeen iyo dad naclad ah, waxbaha ku dirin aaladii GB ta qaadatiin, bedesha intaan qofkan ka takhalusayno. Tartiibtiin GB iska qaata, break qaata. Waa baqayni sooma? Annagaa baqayno, buumooyinka wadana oo ini dhooqaysayna. Tartiibtiina dharka bedeshano, xarfaan iska dhigano, dharkaa la bedeshaa, dhar bedelashaa jirta waa la yidhaha. Dharkaa la bedeshaa, adigu waxba dhib male, ma garanaysaa?
Oh my God.
Intaad kamaal baac oo kala noqon lahayd, dharka bedelo. Lacala kaa oli waayina ragaa la kaa dhigay. Maxaa adiga baac kaa dhigay? Qof xuma baac intaad noqon lahayd. No, ha noqonin. Sharaf qabow, tartiibtaada.
Oh my God.
Marka ninkan ummadda uu maanta la macaamilayo si fiican u daawada. Kuwa aniga ila macaamilo, asxaabta iyo ahna, si fiican u daawada. Liigooni waa taqaanin, waa nin hogaamiyaa oo Mursadaa oo maanta ninka afdheeroo Mursadaa uu sii jiro isku diidanna. Waxa la socda balse u daawo. Ilaahaan kugu dhaashay, sac u daawo. Maxamed Daa'uud iyo xarfaan noocaas life abshaa lagu qaawanaa, macaawista madaxa ugu jirta. Waaliyo saar, waaliyo saar, waaliyo, waaliyo saar, ala daaranaya arrimahaas u daar shafqabow.
Oh my God.
Anytime waxa lagugu samayn kara dadka waalwaalan in la macaamishid. Hay, ma fiyoya marka nin waalana waxaa leedahay qabiil kala hadla oo la macaamila oo war ninkan daacada waa waalan yahay. It's crazy mad. Waa ninkii niyaal qaatay walan waxa u qoraba nin waalan uu yahay.
Lagu qaataaba annagana nin yow camal ula macaamiloynaa. Waxaan taaganahay saacada wax laga sheegay. Gabdhana kaga tubaraacay. Waaba dad waxaaba annagaa mental kalaaba nin waalan marka oo qaawan oo qiyaaliga noloshan ah riil ka dhigtay oo noloshan qiyaaliga noloshiisa ku baysgelay aama la dagaalaynaaba annaga. Adeer, waa waalanta, raalli ahaa. Saacadda ma lagu caynayo. Samsamna waa celiyey reerkaas. Sacduna waxa waa tolkay. Waxa weeye jambal nama iigu tuuri kartid. Waa macaamilnay, waa wada hadalnay. Waxa weeye dadka waxgalka oo waxa deeqa wanaagga iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo sharafta iyo tolnimada yaqaana. Qof waalan oo hadda nin yahu keliyaal qaatana annaga noo qabanay. Ummaddanana dad waalan leh, kuwa waalwaalana wixii rabaa. Aniga lafirkayga odayaal waaweyn oo cira leh, oday cira lahan keensan rabaa oo iska dhooqaysanayo waalan. Yurubta odayaasha kuwa dheer oo dhan soo wada iyo Amerika halkan ku nafisaan leh, telefoona u gadaa gabdhaha iyo ka dhaansada intaad aragtiin was ha because of mustaqbal adduunyada moogta. Qofku hadduu mar 50 sano gaaro, mustaqbalkiisu gaw waa isku dhammaada. Qiyaali la aaminsan yahay.
Oh my God.
Qiyaali ayaa la aaminsan yahay, magaranaysaa? Marka waxaa la rabaa sheekadii waxaana inii dhammayn sheekada Almajeerteeniya. Marka meesha marayso ay hadda ku biyo doonto sheekada Almajeerteeniya noo soo gabagabaynaya, taasaana soo gabagabayn. Laba sheekaan isku dhex wadayay. Ha Almajeerteeniya ninka Cadnaan shala markuu hadlay, horta wuxuu helaa supporter badan, supporter aad u fara badan oo Majeerteen oo helay. Ninkan Qaalida dad badan oo ciil cunay. Qaalidka odaga waxaa u fadhiya maalmahan asaga dhanka gifterka waxaa xoogaa waxbaa iskugu.